الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dersi ku saabsan duruustii aan oga sheekaynaynay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, adilatu nubuwatihi, mucjizatuhu wa adilatu nubuwatihi, mucjizadiisa iyo nabanimadiisa daliilkeeda, nabanimadiisa daliilkeeda. Qaala tacaala: Muxamadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا إلى آخر الآية. Al waxa uu caddaynayaa Nabi Maxamed inuu rasuul alle yahay. Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed rasuul alle. Waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dadka maciisa ahoo rumeeyey waa ay ku ad adag yihiin gaaladu, waa iska dhiciyaan, dhexdoodana waa isu naxariisaan, isu danqadaan. Dadkii sidaa ahaa ayaa ahaa dadkii isaga soo garab galay, dhibkii lagu hayey ka soo waday reer Madiino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka joogo ay u tageen Leylatulcaqaba, leylada la dhaho, 12 qofood wakhti habeen ah ay la soo ballameen, ay dhaheen: haddii inta lagugu dhibay annaka noo imow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sugaayey un edan alle unbuu sugaayey, meeshaasaa u diyaarsanaado dadkeeda ay rumeeyeen. Waxa ay noo joogtay darsigii labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo guri Daarunadwa la dhaho loogu shiray, loogu tashaday in la dilo. 11 qofood oo hubaysan oo seefaf ad adag loo dhiibay ayaa lagu heshiiyey in eridkiis la fadhiisiiyo. La tashigii uu shaydaan ka qayb galay. Markii uu maagay inuu haajiro oo la edmay, 11 qofood ay erida farfadhida oo hubaysan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Daalib uu la hadlay, wuxuu yidhi: Caliyow, sariirteeda jiifo. Waa soo marnay taas, laakiin waxaan ugu noqonaynaa un xusuusin ahaan. Sariirtii Cali uu jiifi waa ka soo tegey, ayagoo 11kii qofood meesha farfadhiya ayuu soo dulmaray, carrow ku dul shubay, mid kasta madaxiisa carrow ka buuxiyey. Qof aan meesha joogin ayaa arkay asoo sii socda, gurigiisuu soo maray. Marna waxa uu arkay intaasoo qofa meesha farfadh. Maxaad sugaysaan? Maxamed inta ku jiro sugayn oo Maxamed haddaan soo arkay waa baxay. Waa istaageenoo dulduleelka albaabka ka fiiriyaan, mana intaa waxaa jiifa qof oo maradiisa huwan. Markaasay dhan: Maxamed waaba kanba ma eh, waa Cali. Waagiya baryay Cali haddii loo tegay, iridkii la furayba, maba aha Maxamed, waa Cali. Markaasuu yidhi: aaway, ayna Muxamed? Markaasuu yidhi: laa adri, waaba runtiis ma ogi meel u aaday, asaa og, waa iska baxay. Meesha inoo maraysay mucjisadaas oo dadkaas indhasaabtay waa mucjiso weyn. Dad hubaysan oo 11 qabiil mathala, halkii qofba hal qabiil mathalayo, saas in looga dusay. Weliba shaydaana dhex fadhiya asaga. Waxaa la yidhaha shaydaan habeenkaasoo hurday, ma hurda asaga, habeenkaasoo hurday, laakiin waa mucjizo. Waatay tageen godkuu galay, ay iridka ka istaageen. Godka Qaaru Thoor leeyahay waa god sida qabriga oo kale u qodan waay, ma ogey, ma ah wax hul e maaha. Way dul istaageen, hoos u qodeen godka, waa buur dusheeda waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar meeshay ku jiraan. Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, low nadara, low da'da'a haaulaa'i axaduhum ra'sahu la yarana, low da'da'a axadu haaulaa'i ra'sahu la absarana. Haddii madaxa ay u soo fooraarin lahaa, hal qof soo fooraarin lahaa, waa una arki lahaa. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakrin, maa danuka bithnayni Allahu thalithuhuma? Maxaad mooday laba qof oo aan la jiro? Way ka soo gudbeen. Saddex habeenay meesha ku jireen. Saddexdaas habeen nin la jira Cabdullaahi ibnu Abibakar Ayaa habeenkan u soo hooyanayey, maalintiina Maka aadayay, u warkeenayey nimankaas waxay ku tashanayaan. Nin la yidhaaho Fuhayr la yidhaaho oo Abubakar uu lahaa ayaa ari daajinayey. Markuu soo gelayana raadkiisaasuu ku daba kaxeeya, arigu ku eriyaa. Markuu soo gala raadkaasuu kaga baabi'iyaa, isagaa raashin u keena una war keena. 3 habeen markay meesha ku jireen, Abubakar iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay u fariin direen nin la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Ureyqiq, Cabdullaahi ibnu Ureyqiq oo Yahuudiya, oo maxaan rahdaa, oo xataa aan ahayn dhalishaan waa Yahuud, laakiin diinta ahlumaka haystaa. Waa nin aqoon-yahan oo xagga jidka yaqaana. Waa u yimid. Markaasay meesha ka baxeen, godkay ka baxeen, waxay aadeen Madiinay aadeen. Jidkii waxay kula kulmeen islaan la yidhaaho Ummi Macbad ay gurigeeda mareen. Markaasay dhaheen, "Caano ma haysaa?" Waxay tidhi, "Waxba ma hayo." Oo ri'daas meeshaa taagan maxay ahayd? Waxay tahay waa ri oo xataa socon weyde, ariga ka hartay baahi iyo xanuun dartii. Waqtiga waa waqti abaar, waxba ma yaalin guriga. Markaasay dhaheen, "Ri'daas noo eeday inaan maalanno, haddaad ka helaysaa maasha." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wacay ri'dii, waa u timid, dhabarkuu ka salaaxay, way godlatay, wuu maalay, weelkuu ka buuxiyey, wixii ilaa ka dhawaay dhan way ka dhargeen. Mar kale u yeeray weelkii, waa maalay, waa buuxiyey, waa ka tegey. Waa mucjizo. Neef baahi iyo xanuun la socon la, baahi la socon la, in caana intaa la eg laga maalay waa mucjizo. Ninkeedaa yimid, wuxuu yidhi, "Yaa Umma Macbad, aniga meeshan caano kuma ogeen, aad maalatan meeshan ma joogaan, inteed ka keentay?" Waxay tiri, "Noocaas noocaas noocaas isoo maray oo barakaysan, ninkaasa iiga maalay riidaan, ma oge aniga caano iima oolin." Ninkii wuxuu yidhi, "Wallaahi ninkan waa saaxiibu Quraysh, waa ninkii Quraysh ay ka sheekayn jirtay waaye. Haddaan arki lahaa ninkaas waan rumayn lahaa." Waa baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa wuxuu aaday xag Madiino aaday. Jidka wuxuu kala kulmay asoo eryoonaya nin la yidhaaho Suraaqatu ibnu Juxshum. Suraaqa ayaa jidka kala kulmay, jidku ka soo gaaray. Macnaha wuu tajasusay, nin wuxuu ahaa aqoon leh xagga raadraaca, wuu ka soo dababaxay. Markuu ku soo dhowaaday, farastiisa dhulka la gashay, wuu ka dhacay, wuu faashaday, aslaamtiibuu ku faashaday. Wax u soo baxay, iska noqo. Wuu diiday, wuu soo fuulay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo dhowaaday, farastiya dhulka gashay. Kolka hore way ka soo baxsatay, qaac weyn oo dab oo kale ah ayaa kor ooga soo daatay. Wuu iska madax adkeeyayo, ma uu laaban. Tookadan labaad wayba lugihi way la bixi waysayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa ayaa asiibtay. Wuu dhaqaaqi waayey, wuu naadiyey. Abubakar iyo nabigu u jeedaa, "Alamaan, alamaan, alamaan, maxaad naga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa qoraal inaad isiisaanaan rabaa. Waan rumeeyey, qoraal inaad isiisaanaan rabaa. Dadaan ku soo daba joogo, 200oo neefo geela loo ballan qaaday, qofkii labadiina madaxiina keena, idinkoo nool iyo idinkoo dhinteenba, dadkaasaan ka hortegayaa, ee kitaab qoraal isii, waan idin rumeeyey." Ninkii markii maalinta qaybteeda horena wuxuu ahaa nin Nabi Maxamed inuu soo dili raba. Qaybteeda dambe wuxuu soo bedelay nin waardi oo nabiga dadka ka reebaya. Ninkiyaa u yimid, qoraal kitaabay siiyeen. Maxaa lagu qoray? Lafo ayaa loogu qoray, lafo ayaa loogu qoray oo laleeyahay, "Muslimaad tahay haddii wax ka dambeeya, laakiin hadda hana raacinoo markaan Madiina tagno naga daba imow." Ninkii wuxuu yidhi, "Dada idin daba joogee, dadkaasaan rabaa inaan reebo."
Waa mucjizo qof gaala oo weliba dagaalyahana, weliba fara saaran, inuu heerkaas uu gaarsiiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intuu rumeeyey, weliba uu u noqday jaasuus, uu yidhaa dadka iga celi. Waa ka hortagay, wuxuu yidhi meeshaan dad idinkama jiraan, anaa soo maray, cidla way laabta. Way soo laabteen, waa la baxay. Sidii loo socday, sheekadii Umu Macbad oo riidii laga maalayay inta eed booskeeda anaa horumariyay. Nin la yidhaha Abuburda oo 70 qof wata oo nabiga iyo saaxiibkiisa doonaya inuu dilo rabo ayaa ka hor yimid. Markuu la hadlayba, isla markii wuu islaamay. Wuxuu, rasuul allow, ani waxaan rabay abaalmarintan dadkan ay sheegeen 200 oo neefo geela ka faa'iidan lahaay, laakiin wuxuu yidhi ta ayadaa ma rabo, rasuul allah tahay, waan ku rumeeyey, waan hoggaansamay, wax wadaasna ma rabo. Soo socday haddana waxaa ka hor yimid nin la yidhaaho Zayd bin Alcawaam oo muslima, rakaab safareey oo ka timid tijaaro ka timid oo ka timid Shaam ayaa ka hor yimid. Markaasaa dhar qurquruxsanuu siiyey, dhar qurquruxsan ayuu siiyey. Waxay waajaheen marka 8 maalmood kadib, maalintii koowaad Rabiicul Awal ay koow aheed ay ka soo tageen Maka. Maalintii sideedaada la joogaa, awray saaran yihiin. Madiino ayaa marka lagu soo dhowaaday. Reer Madiino say u soo baxayeen, ay u dhahayeen nabaga noo soo socda, way daaleen. Maalintii sideedaad ayagoo iska laabtay, qorax kuleel iska laabtay, ee nin Yahuudiya oo raba dantiis u fuulay geed oo daydaya xoolihiis daydayanaya ayaa wuxuu arkay dad meel dheer ka soo socda, dad meel dheer ka soo socda arkay. Markaasuu u fiirsaday oo dhaandabagaalaha werwerka qorax kuleelka socda, werwerka oo meelaha meel dheer markii ay ka soo socdaan dadka laga dareemo inuu liicliicay oo kale qofka mana liicliicaye e waa dhaandabagaal midkan idhaaho. Markaasuu naadiyey asoo meesha dheeree saaran, dantiisuuna u fuulay. Wuxuu yidhi, carabey, ninkaad rabteen waa kan. Waa soo laabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ku soo dhowaaday, way ka hor tageen, way soo dhoweeyeen ayagoo faraxsan, takbiirsanaaya, ashhaadanaaya ay soo dhoweeyeen. Mucjisadan bal fiiri, yaa waan ku dilaynaa ayuu meesha kaga soo fakaday. Maantana wuxuu u yimid dad jecel, soo dhoweynaya, si fiican u soo dhoweeyey. Waa la soo dhowey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madiino galitaankeeda ayaa lagu soo dhoweeyey. Dad weliba hubaysan inay difa nabiga waxaa la ogaa inuu cadow leeyahay, inay difaacan diyaar u ah yaa soo dhoweeyey. Markii ay arkeen gabdhihii reer Madiino waxay la dhaceen marka mashxarad way furneed, mashxarad iyo shicir. Shicirkooda waxaa ka mid ah ay ku shicreeyeen: ashraqa albadru calaynaa min thaniyaati alwadaac, wajaba ashukru calaynaa maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac. Micnaheedu yahay allayle dayax ayaa noo dhashay, thaniyatulwidaac Maka xaggeeda ay tilmaamayaan ayaa dayax nooga yimid. Shukri ayaa nagu waajibay qof Ilaahay daraaddiis noogu yeerayo haddaan helnay. Axadka la soo saareeyow, amar la ogol yahay ayaad la timid, amar la ogol yahay ayaad la timid. Reer Makana wuxuu uga soo fakaday fari cidile, fari cidile. Waxay rabaan inay dilaan. Wuxuu kow soo degay meesha la yidhaahdo deegaanka Quba la dhaho. Madiin iskeed waxay ahayd dad beeraaley oo beere jecel ay ahaayeen. Qofkaas beertiisu iska degay, tuulooyin badan isu ururay ay ahaayeen. Tuuladii kow ka soo dhacay waxay ahayd Quba. Meeshuu degay Masjidul Quba, meesha laga dhisay masjiduu ka dhisay, masjid ayuu ka dhisay. Markuu 3 beri soo joogay, markuu 3 beri soo joogay, wuxuu maagay marka inuu Madiinadii uu hoos u galo. 3 beri kadib inuu Madiina hoos u galo ayuu jeclaaday. Fa wuxuu soo fuulay hashiisuu soo fuulay, hashiis ayuu soo fuulay. Hashii waxay soo martaa deegaanay soo martaa, qof kastaaba wuxuu rabaa inuu dejiyo. Horta xaalka markuu sidaa ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la soo dhoweynayo markuu arkay, nabiga aada ugu farxay. Allah wuxuu soo dejiyey: fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiir. Ayadaan uu soo dejiyey. Alla rasuulka u gargaarihiisu waay, Jibriilna u gargaarihiisu waay, iyo mu'miniinta kuwada susuuban iyo malaa'igtaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guri kastuu soo hormaro waxaa la maagaa in la fadhiisiiyo. Markaasuu dhahayaa: iska daaya, khalluu sabiilaha fa innahaa ma'muura, amaray qabta, iska sii daaya. Waxay socotay socotay socotaba, Madiinadii dhexdeeda waya waxay degtay meelay fadhiisatay. Waa meesha haddeer masjidkiisa uu ku yaalla, wa masjidu Rasuulillaah. Ma ka degin, nabigu waa dul saarnaa. Waa ka kacday, xoogaa tallaaba yaray qaaday, way gunuunacday, way soo noqotay, meeshay fadhiisatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka degay, meeshaasuu caadi u degay, deegaankiisu weynaa meeshuu noqday, meeshaas ayuu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka soo tegay Madiine uu yimid, qisadeedii intay ku eg tahay. Waxaan sii bilaabi doonaa hijiradii inteeda kale, wixii Madiine markuu yimid uu qabtay ayaan bilaabi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.